Degmada cisbitaalka degmada Jalalaqsi, anigoo ah Maxamed Sheekh Barre, cisbitaalka baahidiisii iyo dhibkiisii aniga ayaa dhakhtarka ahaa, warbixintiisana og. Cisbitaalkan baaxidiisa intaas la eg tahay waxaa la dhisay 1984-tii ayaa la dhisay. Waxaa dhisay team medical Italiani qolo la yidhahdo ayaa dhisay. Muddo ayuu xirnaa, dameeraha, eeyaha, wax kasta geli jireen oo dulduleelay, daaqada iyo albaab la'aan ah. Alxamdulilah, laba jaaliid iyo hay-ad Wardi la yidhaahdo ayaa isbitaalka dayactiray. Dayactirka ujeedid qaybta bari iyo qaybta qoraxsan waxaa kala dayactiray hay-adda Wardo iyo jaaliidda Midnimo ayaa kala dayactiray. Marka dhibka ugu badan isbitaalka waxaa ugu badan malaha pronto soccorso, malaha ambulance, malaha dhakhtar qalliin oo kale, malaha daawooyinkii lagu qiin isbitaal oo kala duwnaa. Marka sidaas darteed caalamka waxaan u sheegaa isbitaalka wanaaguu qabo waad u jeediin. Isbitaalka wuxuu u baahan yahay gurmad degdeg ah.